Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, markasbaad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkeena caawa aad kala socon doontiin waxaa kamid ah:
Haweeneyda duqa magaalo madaxda ayaa socdaallo ku mareysa magaalo madaxda. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ayaa ka mid noqday guddiga ama xubnaha guddiga fulinta ee iyadoo la xidhiidho sanad guuraha telefishinka qaranna. Geediga RTD ayaa caawa ku sugan gobolka Cali Sabiix.
Qodobadaas iyo qaar kale kala duwan waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Xogey dowladeedka dhalinta iyo isboortiga mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Kuwait ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Yuusuf Xuseen Al Qadambi. Gudoomiyaha ayaa xogeyaha ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey safiirka dowladda Kuwait. Intaasi kadib waxay isla soo qaadeen habkii iyo qaabkii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga dhalinyarta. Waxaana uu xogayuhu uu ka warsiiyey danjiraha Kuwait mashaariicda horumarineed lagu talagalay in lagu xoojiyo isboortiga dalka, taasi oo ka dalbay in dowladda Kuwait ay kaga caawiso. Geestiisa safiirka Kuwait ayaa ugu mahad celiyey xogayaha soo dhaweyntaasi wanaagsan ugu fidiyey, waxaana intaasi kadib ay isla soo qaadeen. Waxa uu danjirahaasi sheegay sida ay ka go-an tahay in uu sii xoogeysto xiriirka u dhexeeya labada. Intaasi kadib intii kulankaasi lagu guda jiray, waxay labada dhinac ay isla soo qaadeen ama kula sheekaysteen saxiix heshiis brotocool oo u dhexeynaya labada dal. Kadib markii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka federaalka ee Etoobiya oo maalintii Khamiistii kaga qayb qaatay doorashada lagu soo dooranayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Africa, kaasi oo uu ku guuleystay nin u dhashay dalka Madagaskar, Maxamed Axmed Axmed. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti mudane Suleymaan Xasan Waaberi ayaa dalka kusoo laabtay maanta. Intii lagu guda jiray doorashadaasi lagu soo dooranayay gudoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Africa, gudoomiyaha xiriirka kubadda ee Jabuuti ayaa isagu kamid ka noqday ama loo doortay inuu noqdo xubnaha guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta Africa. Waana markii ugu horeysay taariikhda dalka shakhsi reer Jabuutiya uu xubin uu ka noqdo guddiga fulinta xiriirka caalamiga ee Africa. Taasina waxa ay ka turjumaysaa dadaalka ugu jiro horumarinta kubadda cagta ee dalkeena. Kolkii uu soo gaadhay garoonka caalamiga, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Du comité exécutif de la CAF témoigne personnalité et votre dynamisme pour le développement du football national que vous avez.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti mudane Suleymaan Xasan Waaberi oo ka hadlay guushaasi ayaa inooga waramay dareenkiisa farxadeed, waxaana yidhi:
Anuu halkan uma iman maaragtay inaan darajo helo, waxaan u imiday in calanka Jabuuti meel gaar dheer aan gaarsiiyo. Waxaan dadaal soo marna waa garanaysiin, waxaan dagaal soo marna waa garanaysiin. De wax walba Ilaahay waa iska qoran tahay, waa iska jeexan tahay haddaad dadaalin, laakiin meel ma gaadhaysa. Kadib tii Jabuuti waad garanaysiin, February maaragtay 2016 election FIFA baa ka dhacay. Waad garanaysiin siday maaragtay xaaladdu u adkayd, waad garanaysiin intii kaandaaya jirtay, waad garanaysiin halkii maaragtay maxaa barisaanada Africa iyo comité directeurka Africa iyo xisaha qofkay taageersanaayeen. Anoo la tashanaya guddiga fulinta ee kubadda cagta Jabuuti, waxaana qaatay inaan taageero Infantino. Uma taageerin saaxiibnimo, bas isma ogenaynba, uma taageerin lacag ugu siiyey, baskaalada lacag ma bixiyaan. Waxaana ku taageeray mabda iyo programkiisii oo dan u ahayd kubadda adduunka iyo kubadda cagta ee Afrika iyo ta Jabuuti. Aan waddan baa matelaa, dad baa matelaa, dantayda ayaa wax kasta ka saraysiinaya. Iyo guusha aan gaadhnay, anugu xataa u hoybinayaa xada kubadda cagta ee Jabuuti, gaar ahaan guddoomiyaasha kaleebada ee kubadda cagta Jabuuti, xada shaqaalaha, xada spectatorada, dhammaan bahda kubadda cagta wax ka tirsan guddiga fulinta. Waxaa iskale.
Dhammaan bahda isboortiga Jabuuti. Marka kale waxaas kale waxa weyn haddii madaxweynaheennu iyo dowladdeenu hadday maaragtay maxay politique affaires étrangères maaragtay adduunyada ka dhex muuqan haddii lahayn, annaguna kuma dayaneen. Hadda halkaa gaadhnay, madaxweynena ku dayanay, madaxweynaha sharaftaas kale.
Isla wararka ku aadan isboortiga, xogee dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa isla maanta uun ku qaabilay xafiiskiisa gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha kubadda cagta ee Jabuuti, mudane Suleymaan Xasan Waaberi, oo dib ugu soo laabtay dalka kadib kolkii uu loo doortay inuu ka mid ahaado xubnaha guddiga fulinta xidhiirka kubadda cagta Afrika ee CAF. Munaasabadani soo dhaweynta ah ee lagu deeqay gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha kubadda mudane Suleymaan Xasan oo ka tirsan guddigaasi fulinta ee CAF ayaa uga mahadceliyey sida deeran ee uu soo dhaweeyey xogeya guud ee xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Waxa uu sheegay in hawshani uu uga soo bixi doono si xilkaasnimo isaga oo kaashanaya Eebaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay in guushaasi ay ka mid tahay dardargelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhinaca horodhiga isboortiga. Ugu dambeyn, xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa hambalyo bogaadin u jeediyey gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha kubadda ee Jabuuti Suleymaan Xasan guusha xilka ka mid ahaanshaha guddiga fulintaasi ee CAF.
Keentay aad iyo aadna ugu mahadnaqaya. Ta kale waxa weyn guushan waxaa iskale maaragtay horta bahda cagta kadib waxaa iskale dhammaan bahda isboortiga. Waana guusha ugu horsay wasiirka isboortiga walaalka Xasan Maxamed Kaamil, wasaaradda, gubernamentga, madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ogtihiin maaragtay maanta maaragtay politigiina affaires étrangères inuu aad iyo aad waxaad u horumarsanay, meel kasta oo ka muuqano, haddii Afrikada noqotay, haddii adduunyada noqotay, aan ka muuqano. Anagu horta ruma doonta madaxweynaha kaga daydaa maaragtay iyaan kaga daydaa maaragtay xilli kasta inaad daafaco maaragtay calanka Jabuuti. Waxa weyn waxaad ogtihiin adduunyada waddan yar iyo wad weyn ma jiro, waa ninba cadkiisa tuu goosto. Anagu waxaan ka tartamaynay Uganda, Ethiopia iyo maaragtay Suudaan. Jabuuti waddan yar baa lagu hayay, nin walba qofna kama dhacsin Jabuuti badanaysa, laakiin waxaa garan lahayn Jabuuti waxay wax yar taba ma kilomitir kale ma yar, laakiin dadkeegu maxaa dad kale kama hooseeyaan, kama yaraan. Dadkan aad iyo aad baan u mahadnaqaya dhammaan maaragtay dadkii soo taageeray, hadday noqoto maaragtay meel kastaba adduunka naga soo taageeray. Bahda midiyagana aad iyo aad baan ugu mahad.
Iyadoo ay la xidhiidho ciyaaraha isreebreebka ee koobka qaaradda Afrika ee qabsoomaya sanadka 2019-ka, xog haynta dowladda dhalinta iyo isboortiga ayaa ka wargelinaysa bulshada in 22-ka bishani xulka qaran ee dalka iyo xulka qaran ee dalka Koonfurta Suudaan ay wareega koowaad ciyaare dhex mari doonto ku dhex mari doontona garoonka Guuleed, saacaddu markay ay ku beegan tahay 7da fiidnimo. Dhinaca kalena, xog haynta dowladda dhalinta iyo isboortiga ayaa ka wargelinaysa dadweynaha in sidoo kale kulanka ciyaareedka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigeliso in lagu wado in qeybtiisii labaad ay ka qabsoomato garoonka Xasan Guuleed 25-ka isla bishan. Duqa cusub ee magaala madaxda Marwe Faadumo Cawaale Cusmaan ayaa weli ku guda jirta booqashadeeda isbarasho ay ku marayso dhammaan laamaha hoos yimaada xafiiskeyga. Duqa cusub ayaa hortaba gaadhay xarunta degmada Bilcaws, waxaana halkaasi si deeran ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee degmada Bilcaws Maxamed Cumar Ismaaciil iyo kalkaaliyaashiisa iyo weliba wakiilayaasha bulshada rayidka ee degmadaasi. Duqa ayaa kulan kula yeelatay gudoomiyaha degmada Bilcaws, kaasi uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey duqa magaalada. Intaasi kadibna waxa ay isla soo qaadeen dowrka iyo howlgallada degmadaasi Bilcaws, waxaana u joogay kulankaasi subrefega rudusmaaga labaad Cabdi Xasan. Duqa magaalada ayaa ka faa'iideysanaysa fursadaasi ayaa sidoo kale booqasho soo indhayn indhayn ah ku martay goobaha kala gedisan ay ka kooban tahay xaruntaasi degmada Bilcaws. Isla booqashadaasi duqa cusub ayaa kormeer ku tagtay rudusmaaga saddexaad, gaar ahaan maxkamadda koowaad, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxa maxkamadaasi Cilmi Cabdi oo faahfaahin ka siiyey howlaha maxkamadaasi ay fulisay bilihii ugu dambeeyey. Duqa magaalada madaxda Marwe Faadumo Cawaale Cusmaan oo Kusii socota socdaalkeyga isbarasho ayaa sidoo kale ay ku mareyso dhammaan waaxyaha hoos yimaada xafiiskeyga ayaa booqatay xarunta lagu akhristo bugaga ee Bibliothèque Municipal, waxaana goobtaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxa xafiiskaasi Nimca Suleymaan Xuseen iyo shaqaalaha xaruntaasi akhriska bugaga. Duqa magaalada ayaa intii ay ku sugnayd xaruntaasi waxa ay booqatay qeybaha kala gedisan ee bibliotegaasi uu ka kooban yahay. Shaqaalaha ka howlgala ayaa halkaasi macno faahfaahsan ka siiyey howlgaladeeda. Waxaa xusi mudan in bibliotegaasi ay tahay ti koowaad ee akhriska ee ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Habeennimadii Khamiistii, saacaddu markay ahayd 4:30 subaxnimadii, guri howlo dhismo laga waday oo ku yaal degmada Balbala ayaa kusoo dumay guri jiiraan la ah, waxayna sababta dhacdadaasi ay dhalisay geerida saddex qof. Saddexdaasi qof ayaa deganaa guriga lagu soo dumay, waxayna kala ahaayeen hooyo iyo labadeeda caruur ah oo da-dooda udhexayso 8 bilood ilaa iyo 6 sano. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in aabaha waalidka gurigaasi uu soo gaadhay dhaawacyo iyo wiil kale oo ay dhaleen oo isagu ka badbaadiyay masiibadaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ahayd derbi weyn oo howlo dhismo laga waday goobtaasi guri oo kusoo dumay gurigaasi oo sababay geerida saddexdaasi qof, islamarkaana uu derbigaasi uu daboolay gurigaasi ama baaba uu ka yeelay. Waxaana uu sheegay oo kale in masiibadaasi ay dhacday saacaddu markay saacadihii eedaanka salaada subax, xilli ay hurdeen qoyskaasi. Isla dhacdadaasi gudoomiyaha degmada Belbela ayaa gaaray goobtaasi ay ka dhacday masiibadu, waxaana uu la kulmay waalidka isaga oo gaarsiiyey gargaar deg deg ah.
Ayuu yarkeer ka soo baxay kabineyga, wuxuu arkay magaalo dhan oo soo socoto. Qabababax buu marqay, miirkan jaarkuu fuulay, gabadhan Dahabo aqalkayga markuu fuulay ayuu yarkeer cagadaalis buu ku tegey orod eedooyinkii adeeradii uu u qayla tegey. Markaas ayaa annakuna xilligii 5tii xoogaa baan inay dowladduna 6dii waxay timid 5tii xoogaa. Halkan baa qalab la galay, meesha waa la garan waayey meydka ku jiro. Aniga han Cali Cumara ayaan u tilmaamay halkaabuu aqalku ahaa baan idhi.
Imse qof ayaa halkan ku naf beeshay, maxay kala ahaayeen?
Saddex qof baa ku naf beeshay, hooyadii iyo laba carruuroo dhashay. Mid waxay ahayd 8 bilood oo naaska nuugaysay, midna waxay ahayd 6 jir.
Gudoomiyaha degmada Belbela oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa inooga waramay sida ay wax u dhaceen, waxaanu yidhi gudoomiyuhu sidatan.
Waxaan halkan ka dhacay baan maaragtay aan maqalay habeen hore 4tii habeennimo. Waxna naxdin geliyey iyaa ka dhacay in waxaa ku quri waayey hooyo iyo laba ilmood, ilmo 6 bilood jira iyo ilmo 6 sano jira ayaa ku quri waayey, iyo aabbihii oo dhaawac isna qabo ana noo sheega hadda dhakhtarka jooga. In hawshuna waxay ka timid horta waad arkaysiin oo waxaan maaragtay ayaa ku soo duntay. Waa buur de, waa buur qof dhistay de, buur Ilaahay dhigama odhan, waa buur qof dhistay ayaa ku soo dumay. Talabaadna buurta dee kolkay soo duntay dee aqalkii iyo dadkiiba waa kuwaa dee way ilaysay. In waxa aan ka tacsiyanayna annagu haddaan nahay koomiinkiina waxa weeyaan tacsidaa cidda ay ku dhacday baan tacsiyanaynaa oon leenahay waanu garab joognaa tacsi iyo maarata hadal maarata wixii aan tarayno samir iibiyaan aan leenahay. Marka xigta waxaan leenahay meeshan la degay ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan horta meeshani sidaad u arkaysiin waa dariiq, waa dariiqii daadku marayey oo kaabadahan waniga arkaya, waana dix. Dix inaa la degana waa mamnuuc, dix inaa la degana waa mamnuuc. Inta kale ee dixda degana waxaan leenahay maanta baaq baan halkan uga jeedinaynaa: war dixaha wixii deganow iminkaba xamaantiina kasii gurta, wixiina kasii qaataan leenahay, baske dariiqan waxaa loogu talagalay inay biyuhu maraan, ay wax maraan. Halkan iminka tani timid ee Ilaahay keena maahine daad bayba halis u hayeen. Kaabadahan la iska dhisayana control baan samayn doonaa haddaan nahay komiinkii. Kaabadahan la dhisayo autorisation de construction waxa siiyey meesha qofka siiyey waxa oo dhan waan dabagalaynaa, waa shaqadeeda inaan dabagalnana. Ninka siiyey bay u taallaa waxaa oo sharciga dowladda kama sarreeyo qofba, sharciga lala tigsan doonaa.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska sanad katon guuraha kasoo wareegtay kolkii la asaasay TV-ga qaran, geedi socodka RTD ayaa si nabad leh ku gaadhay gobolka Cali Sabiix, halkaasi ay naga soo tabini doonaan warar iyo barnaamijyo oo ku saabsan ama la xidhiidha xuska katon guuraha korkii la asaasay TV-ga qaran. Waatan warbixintaasi ka dheer.
Kadib muddo 3 maalimood ah oo geediga RTD ee xuska sanadguuraha 50aad ee telefishinka ay ku joogeen magaalada Dikhil ee gobolka Midnimada, waxay u dhaqaaqeen magaalada Cali Sabiix. Dhaqaaqa geediga RTD waxaa sii sabootiyey guddoomiyaha gobolka Dikhil, Mudane Maxamed Sheekho Xasan, isagoo la qaatay sawir wadarhareed farsamayaqaaniinta iyo wariyaasha RTD-da. Intaasi kadib geediga RTD ayaa u dhaqaaqay ilaa iyo magaalada Cali Sabiix, iyagoo qaatay waddada laamiga ah ee isku xidha labada gobol ee ku yaalla koonfurta dalkeenna, iyagoo ammaankooda ay sugayeen xubno ka tirsanaa ciidamada jadamriga qaranka iyo kuwa ilaalada Jamhuuriga. Geediga RTD ee xuska kontonguuraha telefishinka ayaa ka koobnaa lixdamiyo qof oo la socday 14 baabuur oo ay ka mid hayeen baabuurka telefishinka iyo ka qalabka raadiyowga. Geedigaasi ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Cali Sabiix ee xarunta gobolkani gelinkii dambe iyagoo nabad qaba, waana lugtii afraad ee socdaalka geediga RTD uu ku marayo gobollada dalka gudihiisa. Qabanqaabada xuska sanadguuraha 50aad ee ka soo wareegay asaaska ama howlgelinta telefishinka dalkeenna, geediga RTD ee gobollada dalka gudihiisa socdaalka ku kala bixinaya waxa uu horseed uu ka yahay oo horseed uu noqon doonaa in RTD-du ay ka howlgeliso ama ay ka asaasto gobollada dalka gudihiisa xarumo dhinaca telefishinka iyo raadiyaha. Maxamuud Rabokh, RTD, Cali Sabiix.
Isla wararka gobolada, iyadoo ay la xidhiidho gedi socodka kooxaha caafimadeed ee gobolka Tajoora, kooxahaasi ayaa gobolka Tajoora waxa ay ka sameeyeen maalintii saddexaad ama u gudagaleen howlaha baadhitaano caafimadeed oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku nool gobolkaasi. Kooxahaasi dhakhaatiirta ah ayaa maanta ka sameeyey goobtaasi ay ka sameeyeen baadhitaanada howlo ama dhakhtarka gobolka Tajoora howlo qalitaan ama jeexitaan ay u fidiyeen dadweyne badan oo ka faa'iidaystay. Howlahaasi baaxadda leh ayaa ah mid si wanaagsan uga qabsoomatay gobolkaasi, waxaana uu yahay mid takhasus ah oo dadweynaha loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee takhasuska caafimadeed, iyadoo oo takhaatiir takhasus leh ay fulinayaan. Ujeedada ka dambeysa howlahaasi ayaa in wasaaradda caafimaadku ay usoo dhaweyso dadweynaha adeega caafimadeed.
Mid ka mid ah dhakhaatiirtaasi ka tirsan shaqaalaha ku howlan howlaha qaliinka ee laga sameeyey dhakhtarka gobolka Tajoora ayaa ka waramay sida ay u dhaceen howlahaasi caafimadeed, waxaana yidhi:
Magaalada Tajoora jeexitaankii halka indhaha ayaan bilownay. Insha Allah maanta waxaa noo qoran inaan ilamaa 23 qof inaan jeexno. Jeexitaanka oo dee caadka u badan isagu oo kasii soconaya ilamaa maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Maalin kastaba insha Allah waxaa noo qoran inaan 20 qof aan jeexno. Waxaan u malayn markaan ilamaa Khamiista insha Allah waxaan jeexi doonaa ilamaa 60 qof.
Ayaan insha Allah hadduu la yidhaahdo jeexi doonaa. Jeexitaanka oo saan sheegayba dee halkii caadka u badan, caadkuna dee waa wax da'da ku xidhan weeyaan, waa dad da' waxaan jeexayno.
Kadib kolkii lasii daayey markab ay afduub u qabsadeen kooxaha budhcadbadeedka ee Soomaaliya oo u socday dalkaasi Soomaaliya, markabkaasi oo ka baxay marsada Jabuuti ayaa u socday magaalada Muqdisho ee dalkaasi, oo lagu soo waramayo in uu hadda gaadhay marsada magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Koox ka socotay mas-uuliyiinta marsada Jabuuti oo uu horkacayo la taliyaha koowaad ee gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Maxamed Aadan Waaberi ayaa gaadhay maamulka Puntland, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka marsooyinka iyo la dagaalanka budhcadbadeedka ee maamulka Puntland. Intaasi kadib wafdiga Jabuuti ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Cabdulxakiim Cabdulaahi, waxayna ka wada hadleen arrinta markabkaasi lasii daayay oo u rarnaa nidhaahde ganacsato reer Jabuuti iyo Soomaaliya iskugu jira.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa gaadhay marsada Boosaaso, oo halkaasi oo ka qabsoomatay munaasabada dib u soo celinta markabkaasi ay leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo kooxa burcadbadeeda ay haysteen. Ciidamada ilaalada xeebaha ee maamulka Puntland ayaa muujiyey dadaal iyo howkarnimo horleh si ay usoo badbaadiyaan markabkaasi iyo shaqaalihii ka howlgelayay intaba. Wakiilka Jabuuti oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay xidhiidhka u dhexeeya labada dhinaca. Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulxakiim Cabdilaahi ayaa ka hadlay halista ay leedahay burcadbadeedku.
Waxaa la yaab loo farxad, weliba farxad la yaab lah, sida markaba la qafaashay oo lagu soo dhameeyey 3 cisho kan baa la hayaa. Taasna waxa uma naqan waa madaxda reer Puntland iyo shicibka gaar ahaanba wixii ay ka geysteen, Ilaahay ka jisaysiiyo. Annagu haddaan reer Jabuuti nahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii markuu maqlay markabkii baa la fasaxay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad buu ugu farxay, uuna filayay inay saa u dhacayso.
Niman dhallinyaro ah ay ku haleeleen xeebaha Puntland Calowla agteeda. Waxaa farxad leh marka ugu horraysa in shaqaalihii iyo markabkiiba halkay taagan yihiin maanta, iyadoo wafdidii walaalaha aanu nahayn, dalka walaalaha nahay ee Jabuuti, madaxdii ka timi ay joogto, inuu maanta ku soo xidhay dekedda. Waxaan rabaa inaan Ilaahay uga mahad celiyo. Ilaah baa mahaddaa leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaaha noo suurtogeliyey iyadoo aan khasaaro weyni ka dhicin. Dhallinyarada reer Puntland ama Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan u sheegayaa madax furasho dowladda Puntland waa xaaraan, mana aqbalayso. Ciddii isku dayda waxaa qabanaya sharciga, sida kuwanba maanta uu qaban doono insha Allah.
Waraysi aan la yeelanay kabteenka markabkaasi ayaa sheegay in mahadnaqa ballaadhan usoo jeedinayo ciidamada ilaalada xeebaha ee maamulka Puntland iyo weliba ciidamada qalabka sida ay uga soo badbaadiyeen dambiilayaashaasi. Waxa uu intaasi raaciyey in markabkaasi iyo shaqaalihii ka howlgalaya ay si nabad ah, ay nabad qab ah ay usoo hoydeen. Dhanka wararka caalamka markay maxaad nooga haysaa?
Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ayaa weeraro lama filaan ah kala hortagtay ciidamada Damaas ee Asad ee taabacsan. Mustafa Xasan ayaa ka warmaya.
Jabhadda Fatax al-Shaam iyo xulufadooda ayaa weeraro kedis ah ku qaaday ciidamada dowladda Suuriya. Kooxdan oo horey uga mid ahaan jirtay ururkii Alqaacida ayaa iyaku soo laba kacleeyey weeraradooda, waxaana dagaaladaasi ay ka dhacayaan magaalada Jowbar oo qayb ka mid ah gacanta ay ku hayso jabhaddani Fatax al-Shaam, halka qaybna ay maamulaan ciidamada daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad. Magaalada Jowbar ayaa ah magaalo muhiimiyad ugu fadhida istaraatiijiyadda dhinaca dagaalka, waxaana dagaaladani ay ku soo beegmayaan iyada oo maalinta Arbacada dib loo soo ambaqaadi doono wadahadallada u dhaxaynaya mucaaradka dalka Suuriya iyo dowladda Suuriya, waxayna ka qabsoomayaan wadahadalladani magaalada Jeneef ee dalka Swiss.
Kadib kolkii Ay u dhexaysay xiisad diblomaasiyadeed dalka Turkiga iyo Jarmalka. Ankara ayaa weli weerar dhinaca afka u jeedinaysa magaalada Berlin. Mar kale iyo Mustafa Xasan.
وفيما ضاعف المسؤولون الأتراك منذ مساء.
Xiisadda u dhaxaynaysa dalka Turkiga iyo dalal ka tirsan midowda reer Yurub ayaa cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Xiisaddan ayaa ka dhalatay in bannaanbaxyo ay qabanqaabinayeen qurba joogta Turkiga ee ku sugan qaar ka mid ah dalalka reer Yurub sida dalka Jarmalka iyo dalka Holland, iyo in dalka Holland uu iska diiday in dalkooga ay soo galaan laba wasiir oo ka tirsan xubnaha xukuumadda ee dalka Turkiga. Iyada oo dalka Turkigu 16-ka bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa ay ka qabsoomi doonto abti wax looga bedilayo dastuurka dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeen u hadlay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Ibraahim Kaliin in qurba joogta Turkiga ee ku sugan qaar ka mid ah dalalka reer Yurub laga mamnuucay in ay kulamo wada tashiya dhexdooda yeeshaan.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkaygii caawa daawadayaal. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wariyayaasha iyo farsamayaqaanada nagala qayb qaatay. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, habeen wacan.